Iyo
Afar farood iyo suul baan leeyahay, laf iyo hilib midna ma lihi. Aniga maxaan ahay?
Bini'aadan aa tahay.
Bini aadan ahay.
Bini'aadan waa tahay, waa ogahay.
Laf iyo hilibna ma lihid.
May, maxaan ahay aniga?
Maxaa ahaa aniga? Aan lafta iyo hilibka hadii laga saaro, bartaas waxaa ku haraya maqaarka keliya.
Maqaar waa. Way, maqaarka ma wuxuu leeyahay afar farood iyo suul? Maan ahay.
Waa gloveska waa.
Thank you.
Waa mahadsantahay.
Maskaxdaada way shaqeynaysaa.
Rah maa tahay macnaa?
Ya.
Rah maa tahay?
Rax maxaa la?
Rah.
Rax.
Rah yani geed, yani waxaa la biyo ku dhex socdo.
Dhow barnaamijka su'aalahan ku guda jirnaa. Kusoo dhow walaashay macaan, magacaaga saddexaan iyo maaragtay maanta barnaamijka maxaa leedahay?
Magaciisa saddexaad Ikraan Cabdullaahi.
Kor u hadal xoogaa.
Ikraan Cabdullaahi.
Ikraan Cabdullaahi. Ikraanay, maadaama maaragtay xoogo aa xishoonaysid, waxaan ku leeyahay horta kor xoogo u hadal saa anna ku fahmayaa. Su'aal la rabaa inaan ku weydiiyo, ma ogashahay su'aashaas inaan ku weydiiyo?
Dabcan haddaan aqaan waa ka jawaaba, haddaan garanaynin jawaabteeda.
Okay, Su'aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: waxaan leeyahay afar farood iyo suul, laf iyo hilib midna ma lihi. Aniga maxaan ahay?
Afar suul iyo
Afar farood iyo suul baan leeyahay, laf iyo hilib midna ma lihi. Aniga maxaan ahay?
Bini'aadan aa tahay.
Bini aadan ahay.
Bini'aadan waa tahay, waa ogahay. Afar suul.
Ya.
Afar farood iyo suul.
Haa.
Hilib na ma lahan, lafna ma lahan.
Hilib Lafna ma lahan, hilibna ma lahan. Haye.
Waxaa laf lahayn hilib horta waa jiraa, wax laf la'aan waa dhici kartaa, laakiin hilib la'aan ma dhici karto.
Ya.
Hilib la'aan ma dhici karto.
Haye, sheeg waxaasaa jira. Maxaan ahay aniga? Waxaa lagaa rabaa inaa aniga waxaa ahay aa sheegtid.
Dee qof laf la waa tahay.
Qof laf le.
Qof laf waa lahayn ma jirto dee, baa ma runtii la isku sheego.
Haye, su'aasha waa fahmi weysay. Isku day dee maskaxdaada. Wax badan inay kuu soo sawiraysaa laga yaabaa.
Astaqfirullah.
Waa fahmi weysmaano.
Ma garanaa.
Aad u mahadsantahay ah.
Waa keeni waay waxaas.
Soo dhowo, kusoo dhowo. Weliba waxaan ku guda jirnaa horta barnaamijkiisa weydii su'aalaha. Kusoo dhowo barnaamijkeena. Maanta maadaama aan su'aalooyin dadka weydiinayno, dadka maanta oo nasiib u yeeshay inay su'aalooyin nagala qayb qaata ayaa tahay dadka isbarbarka.
Waa dhawahay, waan ku dhawahay.
Su'aasha rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye: waxaan leeyahay afar farood iyo suul, mana lihi wax maaragtay laf ah, wax hilib ah.
Kumaan ahay miya?
Haa, kumaan ahay.
Waa gloveska waa.
Thank you.
Waa mahadsantahay.
Maskaxdaada way shaqaynaysaa laakiin Dad badanaa ma kusoo dhow page-kayga Anisa Abduqaadir.
Aad iyo aad waa.
Magaca saddexaan iyo maaragtay maanta maadaama aan su'aal ku weydiinayo, maxaa leedahay? Kusoo dhow.
Maasha Allah, waa macaan page-ka horta waa ku dhowahay. Magaceygana waa Sucaad Cabdiraxmaan.
Sucaada, maasha Allah, maadaama aad tahay gabar qalbi wanaagsan, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli ma ka tahay horta?
Haa.
Su'aashaan rabo in aan ku weydiiyo waxaa waaye: sheeg, waxaan leeyahay afar farood iyo suul, mana lihi wax laf iyo maaragtay hilib ah. Yaan ahay aniga?
Waxaa leedahay shan farood, afar Iyo suula leedahay.
Afar farood iyo suul. Mana lihi laf iyo maaragtay hilib.
Laf iyo hilibna ma lihid.
May, maxaan ahay aniga?
Maxaa ahaa aniga? Aan lafta iyo hilibka hadii laga saaro, bartaas waxaa ku haraya maqaarka keliya.
Maqaar waa. Way, maqaarka ma wuxuu leeyahay afar farood iyo suul?
Ma yeelan karo asigana oo keliya waa maqaar oo keliya.
Ay, marka isku day maskaxdaada. Qof gaaban caqli waa lagu ogaayay.
Way gaabnaanta keliya aqliga ma aha.
Haye.
Marka horta afar farood oo suulaa leeyahay, lafna hilib iyo lafna midna ma lihi.
Haa, yaan ahay aniga?
Yaa ahaa aniga?
Haa.
Wallaahi aad yaab le waa oo la weydiiyey, laakiin jawaab uma hayo su'aashaan because hadaa isku dayo xatee.
Isku day, wax la sheeg, laga yaabaa inaa heshid jawaabta. Rhyme.
Niyadeyda hadaa ka shaqaysiiyo, laf iyo hilibna ma lihid. Rah maa tahay macnaa?
Ya.
Rah maa tahay?
Rax maxaa la?
Rah.
Rax.
Rah yani geed, yani waxaa la biyo ku dhex socdo.
Rax raka.
Haa, raka waa taqaan, raha ku dhahay.
Ah, rax miya? May, may, may.
May, raha hilib uu leeyahay.
Haye.
Laakiin laf ma lahi. Su'aasha saas iga keentay, may jawaab kale ma u hayo qoraa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Dhalinyarada maaragtay reer Muqdisho ee atooraha Muqdisho aan soo qabanay oo maaragtay aan rabnaa inaan su'aalooyin weydiino, asoo waxaan u malaynaa filinjilo inuu ka imaaday. Soo dhowo.
Jira waxaas.
Adeer, waxaan rabnaa inaan su'aalooyin ku weydiino. Magacaaga hor dadka isbarbar.
Waan dhawahay walaale, page-ka inaa ku muuqda aada ugu mahadsantahay, ma fahanta. Magacii waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sida had jirtaane asxaabta ii yaqaanaa Big Bro la yiraahdaa.
Big Bro.
Ah.
Legend Big Bro, Big Bro waxaan
Waa mahadsantahay.
Haye.
Hay, su-aasha ay weydiinaysa waxay tahay?
Okay, su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxaan leeyahay afar farood iyo suul, mana lihi wax hilib ah iyo wax laf ah, aniga yaan ahay?
Su-aashaas hadee ila tahay sidaan filayo golofiskan fila.
Wow, nin wax barta waa kana. Ani hadaa idin sheega tooro waa idin dhahay, ninka nin kala kacsan waa.
Ay, waa mahadsantahay.
Okay, su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo.
Hay.
Sheeg wax naftiisa dila si uu u anfaco dadka kale.
Sheeg wax naftiisa dila si uu dad kale u anfaco.
Haa.
Su-aashan haddii ila tahay, sheeg wax naftiisa dila
si uu dadka kale u anfaco.
Si dad kale u anfaco. Naftiisa uu dilaa, sooma?
Haa, si dad kale u anfaco.
Su-aashaas I don't know, igu wareersantahay, ma aqaan.
Isku day, nin wax bartaa tahay.
Maadaama waxaa abarta su-aasha micnaha mid haddaa si fudud oo ku keen sooma?
Haa, isku day dee, adduunka yani wax kasta waa la isku dayaa.
Waa isku day, sooma? Sheeg wax naftiisa anfaco dadkana. Sheeg waxa dadka anfaco.
Sheeg wax isku dilo si dadka uu anfaco.
Sheeg si wax isku dil dadka u anfaco. Kuleel.
Kuleel, kuleel ma?
Amise holaca.
Holac.
Hee.
Kuleel iyo holac ma aha labadaba.
Hornimaan baa lagaa soo qabtay, dhib waaye. Waa ogsilaama walaale.
Haye.